Waxaa laynaga hayaa 500 oo maxaabiis. Waxba qaran mayna, runtan ka hadlayna caawa. Shantii boqoloo maxaabiis Firdhiye wuu ku gorgortamaya. Soomaaliya uu rabaa inuu ka iibiyo, ma garata? Soomaaliya ware maxaabiistii waa la iibinaya. Waxa ma qaldan caawa, okay, xaaladdu waa okay. Maxaabiistii waa la iibinaya, sumad garan. Waa la sii qaaday, weli muu sii qaadin, laakiin waxaan warka ku hayaa Firdhiye inuu rabo inuu maxaabiista Soomaaliya geeyo. Odaygii Xasan Sheekh ee xabaalaha gatay, ee xabaashii Ajigas gatay, ee aad garanaysaan, ee boqolka abaar qabay ayuu u geynaya maxaabiistii. Marka maxaabiistu ma for sale ba, ma iibba? Waxa weeye, dhegeysta Dhulbahanto, haddii arrintaa aad ka joogi weydaan inaa maxaabiista Muqdisho ma garanaysaa ay ku gadaan. Qof la gada weligii ma arag. Qof la gadayo oo laleeya waa maxbuus oo laleeya idoor baa lagu qoraya, arrintaasu dagaal bay keenaysaa. Arrintan Xamse luga dheero wado, Xamse marxuun uu wadana, waa arrin laysku dili doono arrintani. War hoy Dhulbahanta ku jooga, hoy Dhulbahanta ka jooga. Halkaa waxa ka arrintaas waxba kama jiraan bay leeyihin kuwii Somaliland. Odayga Ceree hurdayna ha la gaarsiiyo, xukuumaddan hurdana ha la gaarsiiyo. Xukuumaddii hurdada baa wax soo qorqoraysay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu seexday duhurkii buu seexanaya, habeenkii buu seexanaya, war ma hayo. Annagaa war idin hayna, dhegeysta oo share gareeya muuqaalka. Marka waxa weeye, war waxa weeye, maxaabiistii baa niyu la qaadaya oo Xamar laga iibsanayaa. Arrinta anigu aan ka seexan waaye caawa waa arrintaas. Firdhiye wax kale uma tegin Xamar, wallaahi waniga dhaartee. Firdhiye Xamar wax kale uma tegin, waxa uu tegey inuu maxaabiista gado, uu gado ayuu rabaa. Qof idoora halkaa idoor baa kaga qoran. Baraysku waa la gadaya. Faysal Cabdi Bootaan baa la gadayaa, la siisanayaa lacag. Waxaa ugu qaalisan baa layidhi, saddex nin baa ugu qaalisan xagga iibka marka briceka la eegayo. Waxaaban xasuustay sheeko beri macallin uu gaarihii nooga sheekeeyey, uu yidhi gabadh baa jiri jirtay Bahaaraad la odhan jiray oo aad u qurux badnayd, oo berigaa dee dumarkaa la iibin jiray xilligii jaahiliga ahayd moogta. Markaas marka saylada sidaa loo keeno ayaa markiiba dee shan nin isku qabsan jireen: gabadha aniga iga iibi, war aniga iga iibi, war aniga iga iibi, gabadh qurux badan. Saa lacagtaa la garayn jiray. Marka wuxuu yidhi maxaabiistii horta Firdhiyi waa ogtiinoo Muqdishuu tegey maanta, waa la soo dhoweeyey. Maxaabiista laynaga hayo horta waxa weeye ilaa 400 meelahaas, ilaa 450 bay noqonayaan. Puntland maxaabiista inoo soo deysay dhowr iyo toban bay hayeen. Horta Puntland wax alliya waxay haysaa ma jirto. Dani wayna gaaday, Dhulbahantun baynu u sii diray ma ahaane. Likaadiini waabu dhacdhacaya bahalku ya warra, maxaa ka qaldan wax waaya? Bal shaashada garaac, shaashada garaac. Caadi ma laga maqlaya? Ha, hor iminkan xaafadda yimida, bal sii gudbiye, sii gudbiye. Waay, waxa weeye ma jeerteenoo meesha iga baxa, iga baxa, iga baxa. Waxba ma haysaan, Dhulbahanta igu dirteen. Iga baxa ma jeerteenoo ma jidha, iga baxa, balaa ku dhacdeen. Waxa weeye nimankani dhowr iyo toban qof bay haysteen markii horeba ma jeerteen. Maxaabiista ragga haysta 300 ama 400 oo maxaabiisa, ma waxa lala dhiilgaraynayaa? Inagu waxaan la dhiilgaraynay nin 12 qof haysta ayaynu la dhiilgaraynay, laakiin sida saxda ah waxay ahayd in lala dhiilgareeyo ninka majority-ga prisonerska 273. Way ka badan yihin, waa been, waa been. Dadka inaga maqan yaan been laga sheegin. Dadka maxaabiista ee laynaga haysto yaan been laga sheegin. 200 ma aha, way ka badan yihin, waa ilaa 400 weyn maxaabiista la haya. Marka waxa weeye waa siyaasad xuma runtii. Xukuumaddu siyaasad xun bay samaysay. Maxaabiista in dee Dhulbahanta lagala hadlay ahayd, Firdhiye intaan Muqdisho tegin lagala hadlay ahayd. Waktigii horta jaaniskii waktigii waa inaga dhacay. Ninkiina Xamar buu qabtay, ma fahamti? Maxaabiistiina waa diyaarad baa lagu raraya, waa la qaadaya, waa la qaadaya, soo mad garan? Marka waxa weeye Puntland ma waxba inoo tartay mise waxba ina yeeshay? Soo qora, comment ku soo qora. 400 oo maxaabiistaa laynaga hayaaye, miyaa innagaa khasaare joogna? Khasaaray, are we in loss? Ma loss bayn ku jirnaa mise magarasa benefit baan helnay? Kee baan helnay? Ma benefit baan helnay Mise los bayn ku jirnaa? Soo qora. Somaliland dariskana la hadlaya. Kolley 18 Maydi baa u dabaaldegaysaa noo arkaya calamaantii bay sitaan. Maxaabiista anigu dabaaldegi maayo. Aniga wax dabaaldega samayn maayo inta garhka yogolku xidhan yahay, inta Rashiid Dheere xidhan yahay, inta ma garanaysaayey haa, wax dabaaldega anugu samayn maayo. Waana idinku doqonnimo idinkoo dadkiina xidhan yihiin inaad halkan aad ma garanaysaayey dabada ruxdaan oo jaastaastaan. Wax macnaa kusoo kordhayana ma jirto. 18 May xataa anigu wixii aan soo duubay waa ka saaray. Wax faa'iida ah ku jira ma jirto. 35 sano, 34 sano ayaa 18 May la buraanburayay oo la heesay. Maxaa soo kordhay? Wax faa'iidaa lama hayo, wax faa'iida ah lama hayo. Buraanbur iyo xaflad baa la qabanaya, waxba kasoo kordh. Naga daaya xafladahan iyo waxa. Qof walba xafladaha kusoo qoran. Xaflad ma arki karo. Xaflad walba waa in la joojiya. Baa la dabaaldegaya. Dabaaldeg maxay? Dadkaagii baa xidhanay. Dadka waa inaad u fikirtaa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Idoor hadda ayay runta garowsadeen. Calaacal iyo cabaad waxba ma tarahayo. Ninkani Mawlid baa la dhahaa. Maalmihii hore maxaabiistii lasoo daaya aad buu u qayl yahayey, aad buu u buuqahayey, wuu faantamahayey, wuu iswaalwaalahayey. Maantana waa calaacalahaya. Wuxuu taagan yahay maxaabiistii waa la gadanhayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baana laga gadanhayaa. Xasan haddii laga gato xaggee buu geynaya talow? Muuqalqalahaya makaliyuhu kala soo baxaya, xaggee buu geynaya? Xasan baa laga gadanhayaa ayuu ku hayaa maxaabiistii. Siciid Cabdulaahi Deni wuuna siray leeyihi, 10 xabo oo qof buu noo soo daayey, Dhulbahantuu nagu dira. Aahay amin horan Idoor waxaan u sheegay, war dadka deriska idinla ah aada oo gartu meesha idinka jirto aada. Ciraa hadda wuxuu la xaaltamhayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu leeyahay Ceergaabaan iskugu imaanaynaa, nabad baa halka ayaan ka samaynaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayuu leeyahay ganacsiga ayaan isdhaafsanaynaa. Waa markuu hadlaya hore show ganacsiga uu sheegayaba waaba halkaasba. War xuduudba ma lahdiine, meelaad martaanba ma lahee, xaggeed isku marisaan? Dhulka rag baa jooga, cirkana ma marisaan, xaggee baad isku marisaan? Marka waa khaladaad ay ku kaceen Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Rag haddii lala heshiinayo waxaa wacan in lala heshiiyo nimanka SSC. Si kaste isku waashe, been kaste isku sheegte, qaylo kaste samayse, meel kaste waxbaan ka dacweynaynaa dhahde, SSC tabar baad u weydeene wayna tagtay, waad u jeedaane, ayada la heshiiya. Idoorow, maskaxda Allah idinka cadaabaya, maskaxda xanuun baa idinka haye. Kuwana deris idinla ah, kuwana raggiina xooggiisii haysta, ayaga la heshiiya. Heshiisku haddana aad buu u fudud yahay, wax saa u dhib badan ma waa fudayd basiido. Muxuu fudud yahay dhay weydiiye. Wuxuu u fudud yahay heshiisku SSC haddii aad aqoonsato in ay yihiin maamul deriskaada ah, oo sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland aad respect u siinaysaan iyo maamulada kale aad u siisaan, oo aad ogaataan in ay yihiin maamul, waxaa weeye heshiisku waa iska fududaani. Keliya nimankan waxay idinku keli laayihiin, waa niman yahow, wixii ina dhex maray wuu ina dhex maray, waan dagaalanay, raggana waa isdilaa, maxaabiisna waan kala qabsanay. Ilma adarayaalooyinow, aan heshiino oo annaga faraha naga qaada oo deris wanaag iyo nabadgelyo. Shalay markuu Firdhiyo tegay uu sheegahayay, haddii annaga aad respectna siisaan, haddana annaga aad deris wanaag nagula dhaqataan, annagana waan idinkula dhaqmaynaa, ayuu shalay dhahay markuu baxay. Haddii maanta Ciro uu Ilaahayga abuurtay u garowsado oo sheegashadan xuntahay qalbigooda ku jirta iyo Sool Bari iyo meesha annagaa iskale iyo waxaan dhan intay joojiyaan, ay nimankan si toosa oola heshiiyaan, aqoonsadaana in ay yihiin maamul walaalahooda deris ah, dhulkoodana faraha ooga qaadaan, heshiisku waa fudayd, waa la heshiin. Laakiin adigiibaa hanqalka taagi, kibir baa ku haya, dhulka anaa laad leedahay, Sool Baridaad ku haysaa, Sool Bari meeshan anaa iskalaad leedahay, dhul rag leeyahaad sheeganaysaa.
Dhul rag leeyahaad ku doodaysaa, dhul rag leeyahaad leedahay, aniga ayaa ka mid yahay maamulkayga. Hawshaa intay taagan tahayna waxaa weeye waxba kugu suurageli maayo. Marka Iidoor waxaan leeyahay, miyirkiinna iyo maankiinna intaad dib u soo xusuusataan oo maskaxdiina aada tuujisaan, waxaa weeyaan nimankaa la heshiiya, daris wanaagna kula heshiiya, nabadgelyana la qaata, maxaabiistana waa laydiin sii dayni oo waad nabdisaan. Laakiin intuu kibir idinku jiro haddee sidaasoo bad ahaanaysaan. Bal wakaasi Deni ha idiin sii daayo, Deni hadduu wax tarayo ha idiin sii daayo. Waa la isbartay, muran iyo qaylad bilowdeeni, Deni baa dabada u dhaqdeeni, Deni baa daba orodeeni. Carwakaas ha idiin sii daayo, xoog iyo xeelad intaba, xoogna ha ku sii daayo, xeelad iyo baryana ha ku sii daayo, labaduba Deni. Carbal Deni soo mar ha idiin sii daayo. Adeer, taladu meel bay idinka jirtaa meesha ayada Iidoorow. Maxaabiistan aad leedihiin waa la gadgadan oo Xasan baa laga gadanna, wax gadanaya ma jira. Dadkani meesha unbay ku jiri hayaan, kadibna way ku dhammaanayaan. Ad ka bixin weydaan way ku dhammaanayaan. Ahey, 2 sano oo gow ah ayay dhammaysteen, sanadka saddexaad baa u bilowday. Tol iyo dad iyo arxan male miyaa? Ma ka bixisaan? Si fudud bayna ku baxayaan, one day bay ku bixin, one day. La heshiiya SSC. Waxaad dhahdaan SSC inaad maamul tihiin, saxiixa. Inaan daris nabadgelyo ku wada noolaano, saxiixa. Wixii ina kala gaadhay inaan iscafino, saxiixa. Dhulka inuu yahay dhul Soomaaliyeed, calanka buluugga laga tagay ree SSC, saxiixa. Intaa markaad dhahdaan wax dhanba wuu isku hagaagi, waa isku hagaagi. Ee idinka baa laydin kari laay malaha. Waxaadna rabtaan inaad kibirtaan ood sanka taagtaan, raggiinin inaad heshaan iskuma keenaysaan. Ceergaabo soomoo, Ceergaabo waa lagu soo socdaa. Idoorow, annagaale ayaad dhahdeene, annaga ayaale ayaad dhahdeene, waa lagu soo socdaaye, bal waa la yskugu imaani. Marka inaad leedihiin in kale ayaa la kala ogaan. Xajista xininta hadda aad ku boodboodaysaan, ku xajista. Ahay, Sangari way diyaar garoobeen, waxba kama maqno, ciidankoodina waa soo baxay, hawl fiican baa socota. SSC na saa unbay rabtay. Labada barbar baa laydinkaga dhufan, dhankaa iyo dhankan baa lagaga dhufan. Magaalada difaacda, xiniyaha sii adkaysta. Waad mahadsantihi.